Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo xafiiskii ka qaabili wafdi ku socda UN-ka uusoo hogaamiyay ku-xigeenka koowaad Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya. Ujeedka wafdigun Baydhabo handeeriya hayti sidii oon ogaada lahayeen mashaariicda ku socda deegaanada Koonfur Galbeed iyoonan ka taageera lahaayeen sidii lan kordhiyi lahay mashaariicdan lagu fuliyo degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka xafiiskii kala weeldhadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ku-xigeenka koowaad Qaramada Midoobay in qaabilsan dhinaga samafalka mee ku qeyb galay wasiirada wasaarado xanaanada xoolo, beero, ganacsiga, maamulka gobolka Baykan, degmada Baydhabo. Maynantiusa socday kulankulan ku hadalay sidii mashaariicda UNK iyo biyaas lan kordhiyi lahay waana lanku faa'iideeyi lahay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon koreyntii warbaahinta la hadlay mayba usu sharaxay muhiimada kulankan uusan lahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo Arbaco, bisha Maaja 1deeda, sanadka 2019-ka, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, waxaan ugu soo booqday wafdi ka socda UN-ka, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya dhinaca humanitarianka iyo isku xirka mucaawinada, iyo wafdi ka socda dalka Norway oo deeqbixiyaasha ka socda, inay arkaan xaaladda bini'aadanimo ee gobolka, ayna fiiriyaan mashaariicda ka socota magaalada Baydhabo oo dadka lagu soo gurmaday. Safarkeena, kulankaana waxaa kulan aad u qiimo badan. Warbixinta dheeraadna waxaa idinka siinaya madaxweynaha. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Ku-xigeenka koowaad Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo samafalka Soomaaliya oo dhinajay warbaahinta la hadlay mayba USA ballan qaaday intiyo sii lama jabaari doonaan taageerada maamulkuusa hogaamiyow madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyona mashaariic shalduwan iyo ku fuliyo doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Gebagabadii kulanka may ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, usugoona mahadnagay wafdigun geeka hadeeri Baydhaba, mayna USA sheegay intiyo hadhawaayaan cid walba oo taageeraasa dowladdu soo hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo ay taariikhdu tahay 1dii May, waxaa noo imaaday wafdi ka socdo isugu jiro qaybo badan ah oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha humanitarianka samafalka, la taliyaha arrimaha dibadda, wafdi ka socdo Norwegian ah iyo wakiilka Soomaaliya ee OCHA. Waxay u yimaadeen inay arkaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Way soo arkeen, waa soo tusnay meelihii dadka dhan ay joogeen bay kormeer ku soo suubiyeen. Runtii waxaan ka wada hadalnay daruufaha jiro iyo xilligii roobkii oo soo daahay, haddana ay muuqato inuu roob yaraan jiro, baqdin abaaraha laga baqaayo iyo sidii loo maareyn lahaa, sidii loo dardargelin lahaa arrimaha samafalka oo ay ugu soo gurman lahaayeen shacabkan reer Koonfur Galbeed oo ku nool daruufaha adag, abaarahana ay saameeyeen. Qayladhaanteedaan ka wada hadalnay, wayna naga ballan qaadeen inay adduunyada dhan gaarsiiyaan, ayna laba jibaaraan mucaawinadii iyo wixii gurmadka ahaa oo loo suubinhayay dadka reer Koonfur Galbeed, iyo arrimihii kale oo development horumarinta kalena ay ku daraan. Intaasba waa naga ballan qaadeen. Si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn iyo qorshe fiican. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa wakiilka ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay iyo wafdigiisa la jiro. Waxaana ku dhammaysanay si fiican iyo is-afgarad iyo inay u soo gurmadaan dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.